Haddii aad xaliso dhammaan kiisaskan iyo weliba su'aalahan, waxaad tahay qof aad u caqli badan, maskaxdiisuna ay tahay 100%. Su'aalaheennuna waxa ay noqon doonaan faladembiyeedyo iyo weliba su'aalo caadi ah oo u baahan maskax. Su'aal kastana waxaad u haystaa inaad ku xaliso 15 second. 15 second kadibna jawaabta aniga ayaa soo qori doona. Inoo bilaaba. Kiiskeena koowaad waa kiis dil ah, waxaana lagaa rabaa inaad sheegto qofka dilkan fuliyey. Waxay ahayd xilli hore oo subaxdii ah, waxaana la arkay meydka Xasan oo yaala qolkiisa. Xasanne qolkiisu ma lahayn wax daaqada, sidoo kale albaabkana waa u xirnaa. Afar qofood oo guriga ku sugnaa ayaa la weydiiyey su'aalo, waxayna ku jawaabeen sida soo socota. Sumayo oo ah shaqaalaha guriga waxay dhahday, waxaan rabay inaan soo kiciyo Mr. Xasan, laakiin waxaan arkay isagoo meyd ah, kadibna waan qayliyey. Amiir waxa uu dhahay, oo ah ninka guriga iska leh, markii aan maqlay qaylada waxaan u soo cararay dhanka qolka, kadibna waxaan furay qolka, kadibna waxaan daaray nalka. Isla markiina waxaan arkay Xasan oo meyd ah. Gabadhan la dhaho Sahra waxay dhahday iyaduna, markii aan maqlay qaylada iyo sidoo kale Mr. Amiir oo u cararay dhanka qolka, aniguna waan kasoo daba cararay. Amiirna markii uu nalka daaray, sidoo kale anigana waxaan arkay qolkii oo wada dhiig ah iyo weliba Xasan oo dhintay. Saciid oo ahaa cunto kariyaha guriga waxa uu yidhi, anigu maba ogeynba wax meesha ka dhacay, waxaana ku mashquulsanaa inaan kariyo cunto. Haddaba waa midkee midka dilka fuliyey afartan qof? Safiya, Amiir, Saara iyo weliba Saciid. Adigoona sheegaya sababta, waxaad haysataa 15 second. Okay, let's start. Okay, jawaabta. Dilka waxaa fulisay Sumayo, sababtoo ah waxa ay dhahday, aniga waxaan rabay inaan soo kiciyo Mr. Xasan, laakiin waxaan arkay isagoo meyd ah. Qolku wuxuu ahaa mugdi, ma aysan sheegin inay nalka daartay. Sidaa darteed waxay ku caddaynaysaa inay ogeed oo ay ku ogeed meydkiisa, kadibna ay iska dhigtay waxaan ogeyn oo ay qaylisay. Halka Amiir iyo Saara ay sheegeen in ay nalka daareen kadibna ay arkeen meydka. Halka Siciidne uu sheegay inuu ku jiray jikada islamarkaana uusan waxban ka ogeyn oo uu diyaarinaya qorax. Su'aasheena labaad ma ahan kiis, laakiin waxay u baahan tahay caqli. Nin burcadbadeed ah ayaa waxa uu lahaa ama uu haystay sanduuq. Sanduuqaasna waxaa ku jiray lacag fara badan iyo dahab. Sanduuqaasi waxa uu lahaa hal fure, laakiin Mr. Zakariya waxaa loo dhiibay saddex fure. Waxaana lagu dhahay sanduuqani waxa uu leeyahay ama furaya saddexdan fure mid ka mid ah. Haddii aad nasiibsato oo aad hesho furaha saxda ah, misna sanduuqa oo ku furmo, sanduuqa ayaad qaadanaysaa. Laakiin haddii uu ku furmi waayo oo aad mid qaldan qaadato, waan ku dilayaa. Waxaana haysataa 15 second. Saddexda furana waxa ay kala yihiin madow, guduud iyo weliba dahabi. Sanduuqa afkiisa hore waxaa ku sawiran sawir. Sawirkaasna waxaa ku qoran xarfo. Xarfahaasna waa wadada keliya ee aad ku ogaan karto furaha saxda. Xarfahanne waa kuwaas hortiina ka muuqda. Waxaad ku jirtaa booska Sakariye, iyo adiga iyo Sakariye waxaa idinka rabaa inaad sanduuqaas furataan. Waxaan idin siiyey 15 second. Waa inuu bilowday. Jawaabta saxda ah waa furaha dahabiga ah, sababtoo ah isku aadi xarfahan, waxaana kaaga soo bixi doona the golden key. Waxaan rajeynayaa inay fahanteen. Su-aasheena xigta. Habeen habeenada kamid ah gabar ayaa waxay joogtay qolka hotelkeeda. Isla markii albaabkeeda ayaa loo soo gargaraacay. Markii ay furtane waxay aragtay nin aysan aqoonin. Ninkii waxa uu ku yidhi, iga raali noqo, waxaan u marinayay qolkayga. Kadibna waa uu iska baxay. Gudaha ayay gashay, isla markiina waxay u wacday booliska. Haddaba maxaa is leedahay sababta ay gabadhani uga shakisay ninka? Jawaabta waxaan kaga fadhiyaa 15 second. Way ku bilaabatay. Jawaabta: Gabadhani waxay maskaxdeeda iska dhahday, haddii ninkan uu yahay qolkan qolkiisa, ma uusan soo garaaci lahayn, waa uu furan lahaa, ama toos ayuu hadduu furo wato ama toos ayuu usoo geli lahaa. Waxaa jira kuwo tuugo ah, kuwaasi oo albaabka gargaraaca, markii ay waayaan qof la hadla ayay jibiyaan, amase hadduu furan yahay galaan si ay u qaataan wax yaala. Kiiskeena xiga waxa uu ka dhacay makhaayad. Laba gabdhood ayaa waxa ay imaadeen makhaayad, waxa ayna dalbadeen cabitaan. Mid ka mid a gabdhahuna aad ayay u oomneed, kadibna waa loo keenay. Gabadhii aadka u oomneed waxa ay cabtay 5 koob, halka gabadhii kale ay cabtay keliya hal koob. Laakiin gabadhii cabtay halka koob waa ay dhimatay, halka gabadhii cabtay shanta koobne ay badbaaday. Labadoodana waxaa la rabay in la kharajiyo, waana la sumeeyey. Haddaba maxay tahay sababta ee u dhimatay gabadhaas halka koob cabtay, midda shanta koob cabtane ee u badbaaday? Okay, jawaabta waxa ay u dhimatay gabadha cabtay shanta koob sababtoo ah aad ayay u oomneed, aad ayay u oomneed. Waxaan kuu soo qoray qari guduud, macnaha aad ayay u oomneed. Maadaama ay aad u oomneed, waxa ay gaari weysay in cabitaanka ay ku darsato baraf, suntuna waxa ay ku jirtay barafka. Halka gabadha halka koob cabtana, maadaama uusan oon badan haynin, waxa ay ku darsatay cabitaanka baraf, sababta darteed ayaana u dhimatay. Waxaan rajeynaya inay fahanteen. Haddii aadan kiiskan ka jawaabin, midkan kale isku day. Kiiskani waxaa laga rabaa qofkani ma la dilay mise isaga ayaa isdilay? Kiiskani waxa uu ka dhacay dabakh. Koox dambi baarayaal ah ayaa waxay u imaadeen nin la sheegay inuu isdilay uu dabaq iska soo tuuray. Kadib kooxdii waa ay fahmi waayeen ninkani inuu isdilay ama in la dilay, balse mid ka mid ah dambi baarayaasha ayaa waxa uu galay dabaqii uu ka dhacay dilka. Kadibna waxa uu furay daaqada biyaanada koowaad, kadibna waxa uu ka soo tuuray xabad sigaara. Sidoo kale waxa uu furay daaqada biyaanada labaad, wuxuuna sameeyey isla actionkii. Haddana waxa uu furay qolka kasoo horjeeda qolka uu ka dhacay dilka. Waxa uu furay daaqada, kadibna waxa uu kasoo tuuray xabad sigaara. Kadib waxa uu soo laabtay tiimkiisa, kadibna waxa uu dhahay, qofkani isma dilin ee waa la dilay. Haddaba sidee ku fahmay? Jawaabta: waxa uu ku fahmay ninkan in la dilay sababtoo ah dhammaan daaqadaha waa ay xirnaayeen. Qof raba inuu isdilana kuma mashquulayo inuu xiro daaqadaha. Sidaa darteed waxaa jira qof xira daaqadaha si aan loo arkin markii uu dilka fulinayo. Muuqaalkana maantane intaas ayuu ku egyahay. Inta aan ku kulmayn muuqaalka muuqaal ka xiiso badan, waxaan kaga tegaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Isku daya kiisaska inaa xalido, insha Allah waxaan kasoo samayn doonaa part 2 haddii aad ka heshaan.